Bismillahi raxmaan raxiim. Soo dhawaada mar kale. Maanta muuqaalkeena wuxuu ku saabsan yahay video editingka. Video editingku wuxuu ka mid noqday xirfadaha loogu baahi badan yahay adduunka waqti xaadirkan, sababtoo ah waxaa soo baxay content creators fara badan, waxaa soo baxay saameynta ay baraha bulshadu ay ku leedahay ganacsiyada. Sidaa darteed ganacsi walba ha weynaado oo ha noqdo kambaniyada ugu waaweyn dalka, ha noqdo sharikaadka yaryar, ha noqdo startups-ka yaryar ee iminka la bilaabayo, giddigood waxay u wada baahan yihiin wax ay ku xayeysiistaan ama muuqaalo oga sameeya goobahoodii ganacsi. Sidoo kale waxaa jira dad content creators ah oo muuqaalada duuba, isla mar ahaantaana u baahan dad u edit gareeya. Marka waxaa sare u kacday baahidii loo qabay dadka yaqaana video editingka. Haddaba video editingku ma ahan xirfad barashadeedu adag tahay. Xirfadan video editingka qofkii qaada tallaabooyin saxan oo lagu baranayo wuxuu muddo kooban meel wanaagsan uu kaga gaari karaa xirfadda tan. Haddaba xirfadda video editingka si aad u barato, waxaan ku siinayaa tallaabooyin ku habboon barashada video editingka. Haddaba stepska aynu qaadi doono waxay noqon doonaan: stepka koowaad, inaad doorato softwarekii ama toolkii aad ku baran lahayd video editingka. Waxaa idiin soo gudbin doonaa ilaa afar tool. Afartaa tool hadba kii kugu habboon inaad safarkaaga u qaadato baad isticmaalaysaa, yacni afartaba one time ma wada isticmaalaysid. Afartaa tool waxay kala noqon doonaan: kan koowaad waa Premiere Pro, ama softwareka koowaad waa Premiere Pro. Premiere Pro qofka bilowga ah wuxuu siinayaa interface uu fahmi karayo, uu la qabsan karayo si fudud, waana software ka mid ah softwarada lagu isticmaalka badan yahay adduunka markii la joogo video editingka. Waay softwareka labaad wuxuu inoo noqon doonaa Wondershare Filmora. Wondershare Filmora asna waa software ay isticmaalaan dadka asaasiga ku ama bilowga u ah editingka, oo wuxuu siinayaa interface kooban xaggii waxa weeye effects iyo animation, waxyaaba fara badan uu meesha uu kala kulmi lahaa inuu helayo, yacni toolskii koobnaa ee loogu talagalay inuu video editingka uu ku bilaabo. Softwareka afraad waa DaVinci Resolve. Softwarekana sidaas si lamida waa isna software ah beginner friendly, isla marhaantana softwarada ugu popularsan ee la isticmaalo ah. Markii aad doorato softwareka kugu habboon ee aad safarkaaga u adeegsan lahayd ama aad ugu talagashay inaad barato, waxaa xigi doonaa step two oo ah sidaad u baran lahayd. Waay step two markaa marayso, waxaa lagaa rabaa inaad marka koowaad barato asaasiyaadka iyo basicska video editingka, sida kala jaridda iyo jarjaridda muuqaalada, ku daridda muuqaalada, transitionska. Sidoo kale inaad barato sida codadka loogu soo darsado, codadka muuqaalada loogu soo darsado, inaad barato text animationska qaybtiisa basicska ah, sidoo kale inaad barato basic animationska. Markaad qeybta labaad aad kasoo gudubto, waxaa u gudbisaa qeyb saddexaad oo ah inaad marakan focus garayso inaad ka shaqayso codka. Sababta waxa weeye, marka hadda tusaale kale meel guux badan oo ka baxaya aad codka ku duubto, waxaa u baahan tahay xirfadii aa uga saari lahayd background noiska ama jabaqda codka ka dhex baxaysa. Marka qeybtan codka waxaa focuska saaraysaa inaad edit garayso codkii, volumekiisii aa yacni edit garayso, xakamayso. Sidaas lamida background noiska aa ka saarto, inaad background musica sida loo isticmaalo, sound effectyada kala duwan sida loo isticmaalo iyo dhammaan wax alaaliya wax codka ku saabsan. Marka qeybta aa kasoo gudubto, waxaa u gudbaysaa qeybtii advancega. Qeybta advancega markaa soo gasho, almost waa adoo qeybtii asaasiyaadka ahaa haddii codadkii, basic transitionskii iyo textiyadii iyo giddi adoo barnaamijyadaas oo dhan kasoo baxay, si fiican usoo practical gareeyey ba qeybtan usoo gudbisaa. Qeybtan markaa usoo gudubtid, waxaa lagaga baahan yahay xoogga saaraysaa, waxaa ku bilaabaysaa color correction and gradingkii. Qeybtan waa qeybta videoga coloradiisa u sixi lahayd, haddii iftiin ku badnaa iftiinka u sixi lahayd, yani wixii color correction oo la xiriiray oo dhan qeybtan aad cover garayso. Sidoo kale inaad cover garayso more advanced text animations, yani text animationka inaa waxa weeye iyana intii asaasiga kusoo dartay inaad kasoo baratay inaad more advanced ah ka dhigto. Qaybta isna inoo xigta waxay noqon doontaa working with green screens, inaad taqaano sida lagu shaqeeyo green screenska ama green backgroundska. Sidoo kale waxaa laga rabaa inaad cover garayso motion graphics and graphic elements. Qaybtani waxa weeye qaybta ku dari lahayd inaad more animation aa isticmaasho oo waxa weeye motion graphics fara badan aad samayso oo suubiso. Qaybtan markaa ku jirto, marka waxaa laga rabaa, maadaama wax alaaliya wixii video editing looga baahnayo o dhan aad soo baratay, inaad complex projects aad practical ku samayso. Waxaa jira videos fara badan oo raw ah aan wali la edit garayn oo internetka buuxa, kuwa inaad la soo degto, edit garayso, waqti fara badan ku bixiso, kasoo saarto muuqaalo cajiib ah. Markaa halkaa maraysid, waxaa u gudbaysaa gebagabadii oo ah inaad personal brandkaaga dhisto. Waa inaad marka portfoliodaada dhisto, ka shaqayso meelaha kusoo bandhigto videoyadii iyo wixii aad diyaarisay iyo projectyadii aad diyaarisay, haddii noqon lahayd social mediaha sida TikTok oo kale, Instagramka oo kale, Facebook oo kale. Markaa waxay kaa saacidaysaa inaad halkaa ka heli karto customer fara badan, isla mar ahaantaana kugu barta Inaad xirfadan khabiir ku tahay. Gabagabadii, video editingka saan hore usoo sheegnay, waqti xaadirkan wuxuu ka mid yahay xirfadaha loogu raadinta badan yahay, maadaama ay soo korayaan ama dadku ay soo fahmayaan muhiimadda iyo micnaha u leeyahay videogu ganacsiyada. Sidoo kale ay soo bateen dadka content creatorska ah oo mar walba usii baahanaya inay helaan video editors, sababtoo ah dadka qeybtiis kumay heli karaan inay contentigiina duubaan, edit gareeyaana. Marka halkaa waxaa ka dhalatay fursado badan oo lagu raadinayo video editorska. Haddaba haddii aad xirfadaad danayn jirtay ama xiisayn jirtay inaad baratid, iminka waa bilow oo ku bilow stepska aan ku siiyey. Muddo kooban waxaa ku gaari doontaa inaad professional ku noqoto video editorka. Waxaan kaa codsanaynaa inaad muuqaalkan u share garaysa asxaabtaada. Asalaamu calaykum.